Dunida ka joogtaan, in ka badan 10,000 oo ka tirsan ciidamada Israa'iil ayaa la sheegay in dagaalka lagu dilay, tiro kale oo fara badanna lagu dhaawacay, meesha qaar kalena ay si ba'an ula daalaan dhacayaan xanuunka dhimirka. Waa xubinta dhexe ee barnaamijkeena haddii aan la yidhaahdeen. Daawadayaal, hawdayma la'aanina. Weli waxaynu ku guda jirnaa Israa'iil. Kumanaan kun oo Israa'iiliyiin ah ayaa lagu soo warramayaa inay ka qaxayaan gudaha Israa'iil oo shandadahooda u cabaysan yihiin, kiyuna ugu jira markaa in ay mar ka tagaan gudaha Israa'iil. Waa maxay ujeeddada ka dambaysa? Dhanka kalena, daawadayaal, wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo Israa'iil ayaa haatan dib loo yegleelo la isku dayayaa, xilli doorashada dalka Maraykanka muddo dhow ay ka dhiman tahay oo maalmo ah. Wakhtiga lagu soo aadiyey ayay dadku siyaabo kala duwan u faalleeyeen. Qaybaha dambe ayaanu ugu tegi doonaa barnaamijka, balse intaa ka hor, daawadayaal, safarkii ururka Xamaas ay ku tageen dalka Ruushka maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka soo baxaya faallo iyo markaa warar muhiim ah oo markaa dhex maray ayaga iyo dowladda dalka Ruushka. Socdaalku muxuu daarnaa si kale haddaanu nidhaahno? Waa xubinta koowaad ee saaka barnaamijkeenna. Waa 25-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaa Brit Somali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Saakana kuma sii jiro, waa Jamce. Waxaynu idiin rajaynaynaa, Soomaali Maxamedey, meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, jawi degan iyo bashbash iyo barwaaqo iyo weliba jamca kariim kaalayska.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhowaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhowaada.
Isku soo noqod wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan mar labaad. Haddaba xubinta koowaad ee barnaamijkeenna haddii aynu u gudagalno, daawadayaal, sidaad horeyba ula socoteen barnaamijyadaanu halkan ka soo daynay, ururka Xamaas xubno ka tirsan oo uu hogaaminayo mas-uul sare oo muddo dheer markaa ururka Xamaas ka tirsanaa oo lagu magacaabo Muuse Abu Marzuuq ayaa wafdigaas hogaaminaya ka degay dalka Ruushka. Dowladda dalka Ruushka ayaana dalab soo hordhigtay markaas ay doonayaan inay ururka Xamaas ay fuliyaan. Hase yeeshee Xamaas laftigooda ayaa dalabkan Ruushka ka weyn watay. Haddaba haddii aynu ku horeyno dalabka dowladda dalka Ruushka ayaa war-saxaafadeed ay baahisay warbaahinta dalka Ruushka in badan oo ka mid ah ayaa lagu sheegay markaas in ay dowladda Ruushku ka dalbatay ururka Xamaas afar qof ay ku haystaan marinka Gaza oo 7-dii bishii Oktoobar dadkii lasoo qafaashay ka mid ah ay markaa oo dhalasho Ruusha haysta inay Xamaas soo daayaan. Xamaas ayaa markiiba deg deg uga jawaabtay dalabka dowladda dalka Ruushka. Waxa ayna sheegeen, uu sheegay Master Marzuuk, in ay xiriir dheer oo qoto dheer oo ka dhexeeyo iyo saaxiibnimo dhow ayuu yidhi. Annagoo qadarinayna ayaanu dalabkiina ka jawaabaynaa. Laba ka mid ah afarta qof oo dalbateen, labadaas oo shacab ah, ayaanu idiin soo daynaynaa. Waxaanu siinaynaa muhiimad gaar ah, waxayna noo leedahay, ayuu yidhi, hortabin khaasa in aad labadaa qof gacanta ku dhigtaan oo aynu idiin soo dayno, laakiin labada kale soo dayn mayno. Xamaasna waxay u sababaysay sababta aysan u soo daynaynin labadaa kale inay ka tirsan yihiin ciidamada Israa'iiliyiinta, sidaa awgeedna aysan soo dayn doonaynin tan iyo inta wada xaajoodku uu caga dhiganayo oo dadka la soo daynaya maxaabiista ah, gaar ahaan kuwa askarta ah, waxay noqon doonaan dadka ugu dambeeya ee la soo daayo, siday marar fara badan Xamaas ay sheegeen. Meesha Israa'iil ay doonayso in ay lasoo hordaaya ayaga iyo kuwa markaa jilicsan ee ururka Xamaas ay haystaan. Waxba yaana kugu daalina, saaxiibayaal. Haddaba dalabkaa ay dowladda Ruushku ay soo gudbisay ayaa bartanka lagu dhufto. Qaarna waxaa la yidhi waa idiin ogolaanay, qaarna waa laga diiday sababtaa jirta awgeed. Xamaas Ayagu maxay miiska la soo shirtageen? Xamaas qadiyad ka weyn ayay wateen arrinta ku saabsan afar qof iyo xayn la soo daayey intaba. Waxayna goobta u tageen oo kaga horreeyey madaxweynaha Falastiiniyiinta Jaale Maxamuud Cabbaas ee ka taliya Daanta Galbeed ee la haysto, oo Falastiiniyiintu ay u yaqaanaan guddoomiye gobol inuu yahay oo aan awood lahayn. Waa kuwa siyaasadiisa kasoo horjeeda oo dhaliila, isla mar ahaantaasna waxay u arkaan oday markaa siyaasadda ku fashilmay, wax weyna aan kala goyn karinin oo nin kalsooni haysta ma ahan. Waa sida dadka dhaliila ay leeyihiin. Dabcan kuwa taageersanna way jiri karaan. Aynu ku soconnaya madaxweyne Maxamuud Cabbaas oo kaga horreeyey goobta ayay doonayeen in markaa dowladda dalka Ruushku ay cadaadis ku saarto Maxamuud Cabbaas inuu ogolaado in markaa Falastiiniyiintu ay midoobaan, khilaafka dhexdooda ana markaas ay meel iska dhigaan oo danta ayaga ka dhaxaysa oo aayatiinkooda iyo masiirkooda iyo gobonimadoodana ay ka wada shaqeeyaan, iyo weliba sidii Gaza dagaal dabadii ay Falastiiniyiintu oga talin lahaayeen. Haddaba arrintaas ururka Xamaas meesha ay u tageen haddii aynu in yar dul istaagno, waa maxay marka aynu ku eegno indhaha Xamaas ujeeddada ay ka leeyihiin? Xamaas ujeeddada arrintaas ay ka leedahay, daawadayaal, waxaa la sheegay inay doonayaan inay meesha ka bixiyaan kala qaybintii Netanyahu uu kala qaybiyey ee markaas warbaahintu in badan oo ka mid ay qorto halkaan idinkaga soo gudbinay, ee ahayd kuwa Daanta Galbeed ee la haystee Maxamuud Cabaasna in markaa meeshooda lagu hayo, kuwan kale shabaga dusha ka furan ku jirana halkaa lagu hayo, oo la yidhaahdo ammaankeenna ayay halis ku yihiin. Sidaas awgeed kuwana ammaankeenna halis ku yihiin, odaygaanu kalsooni ma haysta haba yaraatee, cidaanu la heshiina ma lahan, oo marnaba aysan hana qaadanin Falastiiniyiin midaysan, aragti guud kale mustaqbalkooda, hal weji oo siyaasad la ciddii doontaba ha u talisee inaysan dhicinin. Netanyahuna waxa uu in badan ku celceliyey oo markaas uu sheegay in uusan marnaba doonaynin dowlad Falastiin la yidhaahdo oo xor ah in la yegleelo, oo markaas uusan marnaba raalli ka noqonaynin. Siday doontaba, daawadayaal, ha ahaatee, mararka qaarkood waa aragnay isagoo leh two state solution baa loo baahan yahay, laakiin warar fara badan oo laga hayo arrintaas iyo erayadan afka laga odhanayo iyo ficilkiisa marka la eego warbaahinta Israa'iil iyo kuwo kaloo fara badanba, waxa ay leeyihiin waa kaafiya kala dheeri oo wax dhab ah oo ka jira haba yaraatee ma jirto. Weligii waxa uu taagnaa, ayuu yidhi Professor John Mearsheimer, inaan la helin marnaba Falastiiniyiin midaysan iyo dowlad Falastiin ah oo madax bannaan. Waayahay, haddaba arrintaas inay ku cadaadiyaan dowladda dalka Ruushka Maxamuud Cabbaas oo shirka BRICS u tegey ayay iyaguna doonayeen, si markaas ay weji midaysan ay u yeeshaan iyo aragti midaysan aan idhaahdee ay u yeeshaan, oo markaa ayatiinkooda ay uga mira dhaliyaan. Dowladda Ruushku kama faalloonin inay arrintaas tixgelinayso iyo in kale, laakiin dhanka kalena sidoo kale ururka Xamaas laftigiisu kama faalloonin. Waa bilow weeye, dalabkaas ayay geysteen, wixii kasoo baxa waynu arki doonaa. Laakiin waxaa xusin mudan Ruushka iyo Xamaas in ay aad saaxiibo u leeyihiin, qoto dheerna ay markaas lahaayeen. Dhanka kale Ruushku wuxuu saaxiib leeyahay Israa'iil, Labnaan, Xisbullah iyo weliba dowladda dalka Yemen ee taagta daran. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa noo soo socda jariiradda articlekan qortay sheegtay 10,000 oo ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta in la dilay, tiro kale oo fara badanna la dhaawacay, kuwo kalena xanuunka dhimirka ay la daalaa dhacayaan iyo qodobo kale. Haddaba arrintan ayaa imaanaysa, daawadayaal, xilli dib loo doonayo in loo yegleelo wadaxaajoodkii u dhexeeyey ururka Xamaas iyo weliba Israa'iil, kaas oo beryihii lasoo dhaafayba gebi ahaanba hakad galay, intii ka horreysana dhutinayey oo la isla meeraysanayey. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, wadaxaajoodkan xilliga lagu soo beegay ayaa isaga laftigiisa muhiimad gaara leh marka aad ka eegtid dhinaca Maraykanka iyo aragtida ay wax ku eegayaan, oo ay leeyihiin Yaxya Sinwaar ayaa la dilay, Ismaaciil Haniya waa la dilay. Dhinaca kalena waxaynu ognahay Libnaaniinta madaxdoodii u sarreysay, gaar ahaan Xisbullah, in laga dilay. Haatan waxaa loo baahan yahay in nabad la dardargeliyo oo laga faa'iidaysto nimankaa meesha ka baxay. Israa'iil la yidhaahdo raggii waaweynaa ee is hayseen ayaad khaarijiseen, inkastoo Yaxya Sinwaar aan la khaarijin, isagoo dagaalamaya uu dhintay.
Ilaa sakanadii u dambeysay, kuwii kale waad khaarijiseen, nabad ha la qaato, maxaabiista ha la soo daayo. Waa aragtida dowladda dalka Maraykanka. Dad kale waxa ay qabaan arrintaanu inay daaran tahay oo keliya doorashadii Maraykanka soo dhow, sidaas awgeed wax markaa loogugu cimaamado madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, oo asagu hiil iyo hooba Israa'iil la garab istaagay, hubka uu siinayo iyo siyaasadda uu ku taageerayana lagu laynayo dadka reer Falastiin awgeed ayaa markaas la doonayaa in loogu cimaamado, xilli Kamala Harris ay markaas walwal iyo walaac laga qabo in ay guul daraysato meesha Donald Trump chips ama baradho la shiilay uu ka cunayo McDonaldka. Waayahay, haddaba arrintaas sidaas ayaa markaas loo qaadaa dhigay. Haddii aynu eegno dadka haatan wada xaajoodkan ka qayb qaadanaya, groupkii hore aynu u dhaqaanay weeye, oo uu ka mid yahay xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo ku sugan markaa dalka Qatar, magaala madaxdiisa Dooxa, Bill Burns oo ah markaas madaxa sirdoonka arrimaha dibadda Maraykanka CIA marka lasoo gaabiyo, wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha dalka Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan ralahow, Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan, iyo weliba madaxa Mossad ee sirdoonka Israa'iil oo maanta oo Axada isagu tegi doona. Dhinaca kale, magaalada Cairo waxaa ku shiraya ururka Xamaas xubno ka tirsan iyo weliba dowladda dalka Masar. Halkaa ayaa la iskala socdaa. Ujeedaduna waxay tahay in la isku soo dhoweeyo, laakiin arrintaanu waxba kama suurtagelayaan ayaa la leeyahay, maxaa yeelay dowladda Maraykanku marnaba kama hadasho ama sida ay oga hadasho maxaabiista Israa'iil ogama hadasho kuwa ka tirada badan ee kumanaanka kor u dhaafay ee Falastiiniyiinta la hayo iyo ciidamada Israa'iil inay ka baxaan Gaza. Labadaas oo aan la tixgelinina, Xamaas marnaba dooni mayso in ay markaa dagaal ka jooj maxaabiista ay soo dayso. Meesha mar walba ay ku celcelinayaan maxaabiista ha la sii daayo, maxaabiista laga hadlayo muhiimadda la siinayo hortabinta leh waxaa leeyahay waa kuwa Israa'iiliyiinta. Laakiin haddii maxaabiista la isweydaarsado, sidii horeyba u dhacday, ciidamada Israa'iiliyiintu Gaza ay ka baxaan, markaa xabad joojin ayaa hirgeli karta ayaa laleeyahay. Siday doontama noqoto, wixii kusoo kordha barnaamijyadeena dambe ayaanu ku arkaynaa. Daawada iyo ogolow mar kale inaan kaaga mahad celiyo waktigaaga qaaliga eedna siisay. Qofkii waktigiisa ku siiya cimrigiisa qaar ka mida ayuu ku siiyey. Waa idiin mahad celinaynaa. Wixii kasoo baxa wadaxaajoodkaas waynu arki doonaa. Daawadayaal, haatan waxaynu soo gaarnay labadii xubnood oo ugu dambeysay. Waa markii ugu horreysay, saynu horeyba u sheegnayba, in markaas aynu aragno tirada intaan la eg ee ciidamada Israa'iil la leeyahay waa laga dilay. 10,000 oo askari ayaa ciidamada Israa'iil laga dilay tan iyo intii dagaalku uu socday. Meeshan dambaska u eg ayaad ka arkaysaan. Ciidamada Israa'iil 10,000 ayaa laga dilay ayay jariirada Haaretz tiri tan iyo intii dagaalku uu bilowday. Kuwo kale oo fara badanna waa lagu dhaawacay meesha, qaar kalena xanuunka dhimirka ay la daalaadhacayaan. Daawada, waxaa xusid mudan in markaas radioga ku hadla afka ciidamada militariga Israa'iil inaysan arrintan sheeginin, warbaahinta midigta u janjeerta fog iyo kuwa dhexaba aysan baahinin, laakiin jariirada bidixda u janjeerta ay markaas ay maqaalkan daabacday ee uu qoray Sam Peters ninka la yidhaahdo ee kor idinka Sami ninka la yidhaahdo uu qoray ee meesha idinkaga muuqdo. Waayahay, haddaba 10,000 oo ciidan ayaa laga dilay, waana sababta ay leeyihiin ay u qoranayaan kuwa markaas mayalka adag ee ku dhegan caqiidada Israa'iiliyiintu ay haystaan, oo la doonaya haatan in ciidamada lagu soo daro oo ay ciidamada markaa qayb ka mida noqdaan, kuwaas oo horey uga caaganaa inay qori qaataan, dagaalka ka qayb qaataan. Waana kuwa dharka madmadow qaba ee markaa religiouska ah ee markaa Soomaalidu ay sida wacan u taqaano. Si kastaba daawadayaal ha ahaatee, 10,000 ciidamadu ma aysan qiranin, Israa'iil ma qoranin, laakiin waa tiro aad iyo aad iyo aad u fara badan according to jariirada Haaretz. Daba daawadayaal, ra'yigeena saliimka nala wadaaga. In badan oo idinkeena kamid a qoraaladiina aragno markaaynu idiin soo gudbino tirada rasmiga ciidamada Israa'iiliintu ay soo gudbiyeen, ayaad waxaad tirahdaan inta badan tiradu intaa way ka badan tahay. Waxaana xusid mudan in saacadihii lasoo dhaafay shan askari oo aan tiradan ku jirin loogaga dilay meesha la yidhaahdo Lebnaan galbeedkeeda, halkaas aan idhaahdee southkeeda lagu dilay Lebnaan, Ama waqooyiga Israa'iil dagaal ba'an oo markaa u dhexeeyey ayagay ciidamada Israa'iil, kuwa kalena laga dhaawacay. Intaas ayaan ooga baxnaa, daawadayaal, articlekaas. Gabagabadii iyo gunaanadkii waxaynu idin tusnay muuqaalkan. Isla jariirada laftigeeda Haaretz ayaa waxa ay qoraysaa in kumanaan kun oo Israa'iiliyiin ah oo da'doodu ay u dhaxayso 30 ilaa 40 ay ooda jabsadeen, Israa'iilna ay ka qaxayaan. Da'yartan oo ah markaa da'da dhalinka joogta oo dadkii markaas jiilka cusub soo saari lahaa in badan oo ka mida ayaa qaxday. Israa'iil waa buqcad aad u yar, dadkeeduna ay yar yihiin marka loo eego Falastiiniyiinta, loo eego Labnaaniyiinta, loo eego iyo markaa gobolka wadamada waaweyn oo ku yaala. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, waxa ay oga qaxayaan Israa'iil qaarkood waxa ay leeyihiin: xabad qori caaradii kuma noolaan karno, habeen iyo maalin waardiye kuma jiri karno, valuegeena ayaa hoos u dhacay, dimuqraadiyaddii ayaa hoos u dhacday, sinaantii ayaa hoos u dhacday. Sidaa awgeed ayay u tegayaan. Arrintaanu saameyn weyn ayay ku leedahay dhaqaalaha, maxaa yeelay dadkaanu dadkii xoogga lahaa ee shaqayn lahaa weeye. Wadamada ay ka yimaadeen ee caalamka ayay dib ugu noqonayaan, maadaama ay laba baasabor ay haystaan in badan oo ka mid ah. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee, dhaqaalaha Israa'iil ayaa haatan dhiigbax culus uu ku socdaa oo muddo dheer dagaalkan ku jirtay, isla mar ahaantaasna dadkan faraha badan ay ka tegayaan. Kuwo kale oo fara badan ayuu sheegay Professor John Mearsheimer, oo markaa sheegay ugu yaraan nus malyuun in ay ka qaxeen gudaha Israa'iil oo markaa caalamka ay dib ugu noqonayaan. Faransiiska, Jarmalka, Maraykanka, Belgium iyo wadamo kale oo fara badan ayay u qaxayaan. Waxaad barnaamijkan kan xiga ku daawan doontaa, daawadayaal, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo, dacwo oogihii guud ee maxkamadda ICC da oo lagu soo eedeeyey haweeney inuu markaa u gafay oo markaa fal aan qurux badnayn uu kula kacay, kaas oo uu si xun isagaga fogeeyey. Muuqaalkaas ayaa idinku soo socda goor dhow, haddii Ilaha yidhaahdo, muuqaalkan kan xiga. Balse intaa ka hor, daawaday, waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Fikirkiina saliimka hoos nagula wadaaga. Haddaanan Brit Somali TV hore ugu xirnayna, fadlan rukuma si aan adiga waxba kuu seeginin, annakuna tiradiina iyo tayadiina aan uga faano. Kaala iska arag.